Okay, markii la fiiriyo salafka, muxuu Ilaahay maxay ka aaminsan yihiin?
Jamaacada markaa salafka la baxday, salaf waxaa la yidhaha dadka hore kulley waa un sheeganaya moogta, annaga dhamaa salafku abtirsaneen, laakiin jamaacadan salaf hadda ku tagtay wahaabiyadaahi waxay aaminsan yihiin in Ilaahay carshiga uu ku fadhiyo oo Ilaahay carshigu ahaaday ku leeyihiin, uu ahaaday. Wuxuu kaloo aaminsan yihin Ilahay inuu gacmo leeyahay. Waa jamaacada wahaabiyada ah ee hadda Soomaaliya ku badan, waa qolada ay ka farcameen ictisaamka, ee culummada fara badan ee magacyadooda sheegi mayna aad taqaanaan ay ku wada jiraan. Nimankaas marka waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu gacmo leeyahay, carshiga uu ku ahaaday, laakiin annaga ahaan dadka Ahlusunna Waljamaaca, jamaacadana tasawufka oo Soomaalida hore oo muslimka la yaqaanay, waxaan aaminsannahay in Ilaahay meel walba uu joogo, carshigana aan loo tiri karin. Carshigana wuu ahaaday marka laga hadlayana ahaanshihiisii ahaasho asaga ku filan oo u dhigmatay inuu yahay aan u garanay.
Waxay yidhahdaan oo kaleeto nimankan salafi miyaa mise aayad mataqaanaa qur'aan ayaa ri cuntay?
Ri cuntay. Waxay ku timid aayadaasi nimanka la yidhaahdo suuraddan, suurata ka hadlaysa, aayadda ka hadlaysa asaaniyatu wasaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'atan jaldatan, qofkii sinaysta
xukunkiisu waa garaacis.
Waa garaacis. Marka annagana looma kala qaadin hadduu naag soo qabay iyo haddii kalena looma kala qaadin, aayadda saasaa ku cad. Marka dadkii waxay leeyihin had waad arag qof la xajminayo intaas laga xiro qoorta madax lagala dhacayo. Marka waa nuuca ugu daran ee qof loo dilaayay, waa qof oo inta hoose la aasay, intaas ka soo jeeda dhagax lala dhaco, moogta. Yani arxan darrada meesha ka jirta waa dhaqan carabtii hore saxaraha ninka gabdhihiisa ay sinaysato loo geysto ay ahayd, moogta. Wixii inta lasoo qaada toos loo dabaqayo xadiisna laga dhigay.
oo xadiis
Marka waa sida dahay.
Waxaan kaloo aan maqlaa mataqaanaa xadiis saxiixa.
Sax.
Waxaa la yidhahdaa Abu Hurayra kale 3000 oo
Ilaa 5000 oo xadiisa la sheegaa.
Ilaa 5000, ilaa 3000, 3000 ka soo qaad oo xadiis saxiixa. Laakiin waxaa leeyahay mataqaanaa wuxuu mataqaanaa muslimta u ahay tasla muslim ahay.
Abu Hurayra markii taariikhdiisa aan fiirino oo axaadiista lasoo qaado, horta axaadiis markaa maqasho qofka ugu badan ee axaadiis tiriyo
Waa sheeko, waa sheeko af Soomaali.
Xadiis haddii Soomaalihaan lagu sheego waa sheeko. Wuxuu wariyey ilaa 5300 wax la jiro oo darjar ah oo axaadiis. Ninkaas marka Abu Hurayra magacyo fara badan lagu sheegay, Cabdiraxmaan bin Sakra, kun magacaa lagu sheegay, laakiin magaciisa Abu Hurayra waxaa la yidhaha nabiga u bixiyey, waa laisku qabsaday, laakiin Abu Hurayra mukulaasha aabaheed waa haddii Soomaaliya loo fasiro abu aabihii mukulaashi. Abu Hurayra wuxuu islaam ahaa markuu nebigu dhimanayaba 3 sano oo keliya.
Misuu islaam ahay?
3 sano haa. Sidiisaba ninkaan lagu leeyahay xadiisuu wada wariyey. Hal sano iyo bar Madiinuu joogay. Inta ka soo hartana wuxuu joogay weliba hal sano iyo bar ma dhama markii xisaabta la celceliyo, barkee sanadkan xisaabayna sanadkii hijriyada ah oo aad taqaanido bishu ay bisha hadba sida ay u dhalato kala. Calaa kulli xaal hal sano iyo bar kaliyo nebiga waxaa lala joogay, kadibna waxa loo dhulka Baxrayn oo la furtay markaas ayaa loo diray. Dadkii askarta ee loo diray oo ka mid ahaa. Halkaasuu joogay.
Marka saaxiib dhowna ma u ahayn, laakiin asxaabta muu ka ahaa asxaabta nabiga sal Allah alay slam uu ka mid ahaa.
Saaxiib dhow lama ahayn. Asxaabta nabiga Jamaaca nabiga masaajidkiisa ku noolaa jirtay oo fuqara ah ayuu ka mid ahaa jiray oo dadka soo islaamay.
Marka waxaa is weydiin mudan, Abu Hurayra oo 3 sano kaliya oo hal sana iyo barna asaga la jooga nabiga, sidee buu kaga xadiis, siduu 5000 ku wariyey, sidee buuse kaga xadiis badnaan karaa Sayid Cali iyo mataqaanaa Cumar iyo Khulafaa Raashidiinkii iyo wiilkii nabiga ee gabadhiisa qabay?
Abubakar iyo Cumar iyo.
Suu kaga mataqaanaa kaga
Waxa la yaab kalaha waxay tahay.
Waayahay, waxaan la joogaa oo aan la fadhiyaa ninka weriyaha ahaa ee University ka shaqayn jiray ee aad taqiineen ee Axmed Tooyo oo Switzerland ka yimid. Axmed inkastoo uu nin journalist yahay, haddana wuxuu ku xidhayay arrimaha diinta oo uu ka faalloodo. Toddobaadkaana arrintaas ayaanu falanqayn doonaa. Tooyo waxaynu weydiiyey waayo aragnimadaada ururdimida ee maqnaa. Kaasi waa Ahlu Sunno, kaasi waa Salfiye, kan waa Cisaam, kan waa Itixaad, kan waa Damu Jadiid, kan waa Islaax. Maxay aaminsan yihiin ururadan?
Ururadan horta aadan kuu salaamaya, waana ku mahadsan tahay soo dhoweynta aad ii samaysay. Ururada farqi weyn aa u dhexeeya. Tusaale ahaan annaga Soomaali ahaan samaan qadiim sida lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed waxaan ahayn dad Ahlu Sunna Waljamaaca, duruq suufiye ah. Waagi hore waxaan naqaana duruq suufiye oo ah ama dariiqa Qaadiriya, Axmediya, Rufaaciya, Saalixiyadii oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan markii dambe ahaa. Duruqdaasaan naqaana dad ahlu diin ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca oo tasawuf aan ahay. Annagoo sidaas ah oo aad xaalkaas ka warqabto oo aan wada ognahay oo dadkeena dad dikriyo oo Ilaahay ka yaabo oo qabuuraha siyaarto oo nooc walba ahaa, yaa waxaa noo yimid mar dambe jamaacaad ka yimid xagga Sacuudiga oo aad u taqaano Wahaabiyo, dadka qaar ay u yaqaanaan Garweyn, magacyo badan ay leeyihiin.
Qaarkood ayaguna ay isku yaqaanaan salafiya inay yihiin. Dadka qaar waxay yidhahdaan salaf jadiid. Qoladaas horta noo yimid waxayna keeneen madaahib ku saabsan, yacni qabuuraha lama siyaari karo, waalidka dhinta lama xusi karo, waxyaabo fara badan oo Soomaalida ku qolqaleen. Waxyaabo la xiriira madaahibta oo caadiga ah, tusaale ahaan naagtaada salaada way kaa jabishaa, oo annaga madhab shaaficiya qaba, moogta. Madaahib kale oo aan qabin oo Sacuudiga oo kale ah way jiraan. Marka waxyaabo
Laakiin kuwaas waa takfiirka laakiin.
Ayaga laftigooda yaa nuucan maa takfiir ah ma si loo fiirsho.
Okay, markii la fiiriyo salafka, muxuu Ilaahay maxay ka aaminsan yihiin?
Jamaacada markaa salafka la baxday, salaf waxaa la yidhaha dadka hore kulley waa un sheeganayaan, moogta, annaga dhamaa salafku abtirsaneen, laakiin jamaacadan salaf hadda ku tagtay wahaabiyadaahi waxay aaminsan yihiin in Ilaahay carshiga uu ku fadhiyo oo Ilaahay carshigu ahaaday ku leeyihiin, uu ahaaday. Wuxuu kaloo aaminsan yihin Ilaahay inuu gacmo leeyahay. Waa jamaacada wahaabiyada ah ee hadda Soomaaliya ku badan, waa qolada ay ka farcameen ictisaamka, ee culummada fara badan ee magacyadooda sheegi mayna aad taqaanaan ay ku wada jiraan. Nimankaas marka waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu gacmo leeyahay, carshiga uu ku ahaaday, laakiin annaga ahaan dadka Ahlusunna Waljamaaca, jamaacadeena tasawufka oo Soomaalida hore oo muslimka la yaqaanay, waxaan aaminsannahay in Ilaahay meel walba uu joogo, carshigana aan loo tiri karin. Carshigana wuu ahaaday marka laga hadlayana ahaanshihiisii ahaasho asaga ku filan oo u dhigmatay inuu yahay aan u garanay. Marka waa sida dahay.
Waxaan kaloo aan maqlaa, mataqaanaa, xadiis saxiixa.
Sax.
Waxaa la yidhahdaa Abu Hureyre oo kale 3000 oo
Ilaa 5000 oo xadiisa la sheegaa.
Ilaa 5000, ilaa 3000, 3000 ka soo qaad oo xadiis saxiixa. Laakiin waxaa leeyahay mataqaanaa wuxuu mataqaanaa muslim intuu ahay tasla muslim ahay.
Abu Hureyre markii taariikhdiisa aan fiirino oo axaadiista lasoo qaado, horta axaadiis markaa maqasho qofka ugu badan ee axaadiis tiriyo waa Xadiis haddii Soomaalihaan lagu sheego waa sheeko.
Waa sheeko af Soomaali.
Wuxuu wariyey ilaa 5300 wax la jiro oo jarjar ah oo axaadiis. Ninkaas marka Abu Hureyra magacyo fara badan lagu sheegay, Cabdiraxmaan bin Sakra, kun magacaa lagu sheegay, laakiin magaciisa Abu Hureyra waxaa la yidhaha nabiga u bixiyey, waa laisku qabsaday, laakiin Abu Hureyra mukulaasha aabaheed waa haddii Soomaaliya loo fasiro abu aabihii mukulaashi. Abu Hureyra wuxuu islaam ahaa markuu nebigu dhimanayaba 3 sano oo keliya.
Misuu islaam ahayo?
3 sano, haa. Sidiisaba ninkaan lagu leeyahay xadiisii uu wada wariyey. Hal sano iyo bar Madiinuu joogay. Inta ka soo hartana wuxuu joogay weliba hal sano iyo bar ma dhama markii xisaabta la celceliyo, markii sanadkan xisaabayna sanadka hijriyada ah oo aad taqaanido bishu ay bisha hadba sida ay u dhalato kala. Calaa kulli xaal, hal sano iyo bar kaliyo nebiga waxaa la joogay, kadibna waxa loo dhulka Baxrayn oo la furtay markaas ayaa loo diray. Dadka askarta ee loo diray oo ka mid ahaa. Halkaasuu joogay.
Marka saaxiib dhowna ma u ahayn, laakiin asxaabta muu ka ahaa asxaabta nabiga sal Allah alay slam uu ka mid ahaa.
Saaxiib dhow lama ahayn. Asxaabta nabiga Jamaaca nebiga masaajidkiisa ku noolaa jirtay oo fuqara ah ayuu ka mid ahaa jiray oo dadka soo islaamay.
Marka waxaa is weydiin mudan, Abu Hurayra oo 3 sano kaliya oo hal sana iyo barna asaga la jooga nabiga, sidee buu kaga xadiis, siduu 5000 ku wariyey, sidee buuse kaga xadiis badnaan karaa Sayid Cali iyo mataqaanaa Cumar iyo Khulafaa Raashidiinkii iyo wiilkii nabiga ee gabadhiisa qabay?
Sidee ku wariyey Abubakar iyo Cumar iyo.
Suu kaga mataqaanaa kaga
Waxa la yaab kalaha waxay tahay arrintaas markii la yimaado waa arrin isku xiran waaye oo dadka yaab ku keenaysa. Tusaale ahaan Abu Hureyra 5000 iyo meesha uu ka wariyey 300 oo xadiis, afarta khulafaa raashidiin oo nebiga kadib ka dambeeyey, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, waa afartooda say u kala dambeeyeen, afartooda la isku dara 5000 ma dhamma. Yani waxaa arkaysaa mid 600 wariyey, mid 1002 wariyey. Marka yani Kabadbadisaa ku jira.
ka badbadisaa ku jira.
Waxaan kaloo kuu sheegaa Cali bin Abi Daalib waa nebigii wiilkiisii oo gurigiisa ku koray, waana in adeerkiis, moogtahay. Faadimo rasuulna waa qabay calayhi salaam, moogtahay. Maadaama uu saas ahaa, wuxuu ahaa ninka ugu dhow oo mudnaaba inuu ugu xadiis bato haddii bay dhacdo. Abubakar Sadiiqna waa ogtahay nebiga saaxiibkiisu ah, Sadiiq waa saaxiibka nebiga laga wadaa, moogtahay, waana kii run badnaha ahaa waaye. Waa tii uu god dheer la maray oo la hijrooda markuu Maka ka tagay ilaa Madiine la tegayo, intaas xadiis ma uusan warin. Cumar bin Khadaab waa sidoo kale. Cusmaan oo gabadhii nebiga qabay waa la mid. Yani siday ugu dhawaayeen mujeedido markaad fiiriso ninkan yimid intaas socdo. Marka waxaa dadka qaar ay leeyihiin waxay ku timid dawla Umawiya markii ay timid, oo tusaale ahaan Mucaawiya iyo wiilkiisa iyo Siid ay kala dambeeyey, ayaa waxaa la jiraa la leeyahay axaadiis fara badan oo sidii la rabay loo dhigay oo la sameeyey oo lagu rakibay. Axaadiista marka aa fiiriso qaarkoodna la yaabay ku keenayaan. Xadiis waxaa jira nebiga lagu caynayo. Hadda xadiis waxaa jira meel walba ku jira oo dadko dhan wada yaqaanaan, aan waxba uga sheegin, laakiin ninka la yidhahdo Sheekh Umul uu toos u warinayo.
Waana kutusi karaa hadhow.
Kana uu leeyahay injir.
Injiru nebigu lahaa. Masaajidkiisa injira ka qulquli jirtay, nebiga istaaga ku gaadi jiray. Yacni nebigii oo qaaliqul naasi bikhuluqin xasan asaa dhahay, nebiga dabeecad wanaagsan dadka kula dhaqan, astaano noo ah annaga, moogta. Nebiga wuxuu ahaa qof oo mool aan ku dayano ah, moogta, annaga oo role noo ah.
Role model
haa, role model noo ah. Ninka noocaas ahaa annaga oo sayidkeenni ahaa in la yidhahdo istaagu ka kaadi jiray iyo injir ou lahaa iyo waxa noocaas inaysan u qalmin.
Meeshuu seexdaa lagu leeyahay carafta, micnaha jirkiisa, dhididkiisa ayaa carafta barfuna u dhigmayay.
Carafta, Aad iyo aad dhididkiisa dadku.
Marka nabigu injir way kala fogaayeen.
Injir way kala fogaayeen.
Xagga nadaafadda iyo wax kasta.
xagga Inaafadda wax kasta. Marka xadiiskaas iyo xadiista la mid ee faraha badan, faraha badan waxay kuu muujinayaan in xadiista qaari ay wax ka jira aysan jirin ama noocan maa wax Waa un sheeko.
Adu laakiin waa un sheeko. Waa un sheeka hadda ka hora waxaa dhacday iyo hebelaa soo wariyey.
Hebelaa soo wariyey.
Ha, laakiin aayad qur'aana ma aha dee.
Aayad qur'aana ma aha. Waxaan kaloo kugu fiican waad xasuusisay oo ah qur-aanka kariimka. Horta sideedaba islaamku laba nas uu soo qaataa. Wuxuu soo qaataa qur-aanka oo ah qur-aanka kariimka ahaa iyo sunnadii oo ah axaadiista. Labadaasaa marka muhiim ah. Axaadiista marka waxaa ka muhiimsan oo awliya ka ah, owlaa ah qur-aanka kariimka ayaa number one ah. Marka qur-aanka wax laga waayo ayaa
Haye, waxaan mataqaanaa usoo laabanaynaa, waxaa la yidhahdaa ri ayaa waxay cuntay
aayad qur'aan ah.
Aayad qur'aan.
Arrintaas waxba kama jiraan.
Waay.
Waxayse wax uga jireen ridan aayadda qur-aanka waxay ku soo aroortay waa arrinta ku saabsan sinada oo waxa lagu leeyahay asaaniyatu wasaaniyatu fajliduu kullu waaxidan minhumaa mi'atan jaldatan. Yacni aayaddaas qur-aanka ay soo degtay waxay caddaynaysa oo saaniyada ku saabsan qof walba oo dadka ka mida oo sinaysa, nin iyo naagba, ha la jeedalayo oo jeedal ha lala dhaco. Laakiin marnaba qur-aanka kuma soo degin dhagaxa lala dhaco. Dhagax lala dhacana waa qofka intaas inta laga xiray dhulka hoose loo geliyey.
Loo geliyey.
Dhagax lala dhacayo.
Waa dhaqanka Carabta.
Waa dhaqanka Carabta oo ka yimid gabdhaha markay sinaystaan ayaa si gabdhaha kale ay dad kale wax ugu qaataan ayaa sidaas loo dili jiray.
Marka Xagee ka keenaya xukunkan in qof inta god la geliyo dhagax lagu dilo?
sidii aa nolol kugu soo guuriyey.
Xagee kaga taallaa qur-aanka?
Kuma taalle ee axaadiis dambe ayaa sidaas lagu wariyey.
Marka qof dhan baa waxaa lagu dilayaa xadiis sheeka.
Xadiis lagu dilaa oo aayad qur'aan aan ahayn. Waxaa kuugu cad markaas waxay ku leeyihiin waxar sida loo sheego waxar wacal ah, xataa rima ah, waxar wacal maba noqotaba, waa su'aal kale ayada laftigeeda, moogtahay. Waxar ayaa aan qur-aanka oo intaan la qorin, moogtahay, oo aan la isugu jamcin ayaa qaybtii uu ku qornaa ayaa waxara cuntay qur-aankaas. Marka waxba kama jiraan. Aayad qur'aan ah ayaa waxay leedahay qur-aanka annagaa soo dejinay oo xafidayna. Aayad qur'aan ah ayaa meesha ku jirta oo ah qur-aanka ilaah xafida, moogtahay.
Qur-aanka Ilaah xafiday.
Marka macnaheedu Waxba lagama bedeli karo.
Wax lagama bedeli karo. Si kasta haddii la yeelo Qur-aanka waxba lagama bedeli karo.
waxba lagama bedeli karo. Taas marka waxay ku caddaynaysaa inaan waxba ka maqnayn.
Marka salafiya salafka waay.
Nimankan salafiyada ah, wahaabiyada ah, waxyaabaha ay ku tageen axaadiis fara badan oo dawlo ayagu waxay aad u taabacsan yihiin siyaasadda dawla umawiya, oo inta badan waxaad dareemaysaa Cali in hoos loo dhigay. Masaajidda waa arkaysaa Abu Hureyre loogu magac daray sumarkaad meelaha joogto, ama masaajidda asxaabada qaar ama Mucaawiya loogu magac daray. Cali inta aragto waa yarta, waa dareemi kartaa. Noocan maa waa siyaasad hore dawla umawiya ay kasoo jeedo oo diidanaa ehelka nebiga, ahlu beytka aad u diidanaa. Waana arrinta oo ay ka dhalatay jamacaadka dawla umawiya markay dhalatay, waa marka ay yimaadeen shiicada, oo shiicadana aad loo fogeeyay. Ayagoo islaam ah ayaa dadka waxaa laga dhigay islaam fog. Qofka Soomaaliga ah ee aan shiicada aqoon badan u lahayn wuxuu aaminsan inay gaala yihiin. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah haddii qofku uu yidhahdo, sidaas muslim ku yahay. Wax kale oo ku kala duwanaa kartaa, marka lamana gaalaysiin karo. Waxyaaba shiicada ku fogaadeen dawla umawiya keentay. Dawla umawiya marka siyaasad fara badan ay ka shaqaysay oo ku saabsan in kala fogeynta islaamka, axaadiis fara badan oo laga sameeyo xilliga nebiga, dad fara badan oo nebiga ama la joogay ama maalin kaliya arkay aa la yidhi waa saxaabi. Saxaabi waa saxaabi, waxaa la yidhahdaa qofkii nebiga saaxiib la noqday, mogtahay. Marka ayagoo saxaabi ah ayaa qof Jihaadka la galay.
Oo jihaadka la galay.
Marka qaar badan oo taabiciin ahaa ayaa saxaabo laga dhigay, maqaam sare la gaarsiiyey. Qof walba waxbuu sheegay. Axaadiistii faraha badan oo saas loo keeno, Abu Hureyre oo kow ka yahay, ayaa dhibaato badan dadka muslimiinta ku beeray. Ilaa haddana dhibaatada taagan axaadiistaasa ka mid ah oo haysata shacbiga Soomaaliya meel.
Marka hadda waxaad leedahay, mataqaanaa, xadiis sheeko.
Xadiis waa sheeko.
Aan dhab ahaanshaheeda la hubin.
La hubin, haa.
Oo aan ku soo aroorin man axya sunnati faqad axbani waman axbani kaana fi aljanna aan ku soo aroorin ayaa dadka lagu xajminayaa.
Aa lagu xajminaya. Waa waxaan soconayn in qof dhan oo xataa toobad keeni lahaa oo inta masaajidka tagay Ilaahay baryi lahaa oo dhihi lahaa Ilaah dembiga ii dhaaf, meeshii waqti la sii lahaa oo ku qaadan lahaa in dhagax lagu dilo, waxaan soconayn. Wixiina aayad qur'aana kuma cadda oo wax iska macruufa la wada ogyahay. Waxay kaloo axaadiistu sidoo kale ku beenoobeen oo midda ku saabsan nebiga in la caayo, nebiga in lagu gafo. Waxaa arkay axaadiis fara badan oo hadda tusaalaan soo qaadanayna, heesaan soo qaadanayna.
Wax heesta marka la yidhaahdo, 13 waxyaabooda Islaamka xaaraantinimeeye. Heesu waxyaabaha Islaamka xaaraantinimeeye ka mid maaha. Barnaamijkan taa hore mar uga hadashaan runtaa. Wax xaaraan waxaysan ku ahayn lahwiga ay ka hadlayaan. Lahwiga waxa la dhihi jiray waa nuuc kale ay ahayd, laakiin heesta Imaam Ghazaali, imaamkeenu weynaa, wuxuu dhihi jiray qofka aan heesaha dhegaysan oo heesaha markuu dhegaysanayo aan ku raaxaysan waa qof aan jirin waay. Sayi ulmisaaj oo ku tilmaamo qof dabeecad maa lahu min cilaaj uu leeyahay waa.